Xulkoodii ku xidhnow Dahabshiil Group. Xawla alcaalam oo idil xaggii loo dhaqaaqaba xarun inay ku leedahay waad haysaa xogteede. Shirkadaha xulkoodii ku xidhnow Dahabshiil Group. Baan xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar, xanaankii bulshada iyo xoojiye dhaqaalaha, xeerkuna islaamiyuu maanta kuu xasiliyey, ku xidhnow Dahabshiil Group. Habka xidhiidhka hadalkiiyo xaggii aad ka eegtayba isgaarsiin xulkeedii, internet aan xawaaraha xawl socodka orodkaba xaab cidi ka qaadayn, xilashada tudhaalkii iyo xurmadii macmiishaba halka looga xero dhigay, ku xidhnow Dahabshiil Group.
Xawaalada Ladan Express waa xawaaladii qarnigan ku caanbaxday degdegsiimada, dadkuna ay ku doorteen ammaano iyo adeeg hufan ay dadweyne umaad beegsataan xawaalada Ladan Express. Xawaalada Ladan Express waxay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegii lacagaha lagu xawilayay ee mobile payment iyo ammaanadii ay ku caanbaxday xawaaladda ee dhigashada bangiga lacagaha ee horey u gaara dadweynuhu Ladan Express. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreeska hortaada ka muuqda.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad soo dhawaataan warka telefishinka caalamiga ee Kalsan oo xilliga idinkaga imanayay stuudiyaha TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee gobolka Bakool ayaa sheegay in dagaallo ka dhacay gobolkaasi oo dhex maray xarakada Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay halkaasi ku dileen xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan waxa ay ka dhiibteen xilligani xiisadda diblomaasiyadeed ee ka bilaabmatay wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab ayaa xalay ka dhacay degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Kalkaal Specialist Hospital. Dumarkii xanuun qaba dhalmadu ay xayiran tahay, minka xididadiisii taranka qaada xiran yahay, cudurkii xanibay baan xal degdega u hayaa.
Allah, cudurkan anigu i xayirayo muddo dheer owlaaddii iga xiray. Dhakhtar xalin kara xanuunkan, Xasan oo bal ii sheeg, xaggee baan ka helayaa?
Kalkaal Specialist Hospital.
Isbitaalka waxa uu ku yaallaa isgoyska Banaadir, waddada aada Digfeer, waxauna dhanka waqooyi kaga dhegan yahay masjidka Cabdullaahi Ciise. Kala xiriir 0617633361, 0690454545.
Kalkaal Specialist Hospital.
Shacabka ku nool magaalada Muqdishona waxay xilligan aragtiyo kala duwan ka bixiyeen xiisadda diblomaasiyadeed ee ka bilaabmatay wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Sidoo haddaba warbixin warkaasi ku saabsan uu nagu soo diray wariyahayaga Unkan Aadan.
Xilli dowladda Kenya ay ku dhawaaqday in ay xiriirka u jartay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa arrintaasi waxaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dadka qaar ayaa qaba in tallaabadan mar hore looga baahnaa inay dowladda Soomaaliya qaado, maadaama sida ay sheegeen dhibaatooyin kala duwan Kenya ay u geysatay shacabka Soomaaliyeed, haatan iyada ay ku dhawaaqday inay xiriirka u jartay dowladda Soomaaliya. Waxayna shacabka qaarkood sheegeen in Kenya ay iyadu faa'iido ku qabto Soomaaliya, dhaqaalo badanna ay ka hesho qaadka loo iibkeeno gudaha waddankani Soomaaliya.
Horta intaan dhibqaba hadlin ayaa dheefqaba hadlaa. Kenya ayadaa dan lagu qabta, anaga dan kuma qabin. Saaka waxay taagan tahay Kenya waxa annaga nagala sugaya ayada ay ku dhawaaqday. Anaga dadkeenna iyo hantideenna Kenya ay ku dhammaatay. Waxaana waxay bilowdeen ay soo socdeen markii la dagaashay hantida waddanka u lahaa qaranka. Markii hantida Barakaad taalla ee xuduudka taalla ay baabi'iyeen, Barakaad ma laha, shacabka Soomaaliyeedaa le. Nin walbaa wuu jiraa qarash, way baabi'iyeen, wax ka hadlaan weynay, way soo baxeen, shacabkeenay laayeen, wax ka hadlaan weynay. Saaka waxay dhacday in ay soo ceyriyaan safiirka Soomaaliya u joogay. Annaga waxay nagala sugaayeen nasiib wanaag ee ayada ku dhaqaaqday. Marka aadaan uga xumahay, Kenyana ayadaa dan lagu qabtay, annaga dan kuma qabin. Adiga haddii aad isdayacdo ood libaax ahayd, bisadu waa ku ceyrsanaya aakhiritaanka. Kenya annaga waxaan naha wayna taqiinay. Shidaalna doraada warbixintiisa iyo doodiisa iyo hadalkiisa maalmo ka hore yimaadeen. Kenyana ka horay dhib nagu haysa annaga. Ay xuduuddeenna Shacabkeenna hantideenna ay la dagaalamaysay. Waxaas waxa keenane waa wadanigeena yar, annaga wadanigeena yar. Dadka mas'uuliyiintana waa ka seexdeen. Way sahlan tahay. Xilliga Xasan Sheekh waxaa dhacday in xoogaa xurguf ay dhacday oo laisfahmi waaye. Xasanna qaadka uu joojiyey, ayagoo garguurinayna yimid ayaga Kenya inta oo baryoota maaya. Kenya ayagaa dan ugu qaba intaasoo bilyanas wax kasta u xaroota oo Soomaali ay leedahay oo qaad ka yimaada. Marka ayagaa dan ugu qabeen, marka intuu dheefqaba intuu qaylqaba intuu qabayla dheefqaba qayliyey. Marka dowladda waxaa la gudboon inay horta qaadka naga joojiso, wixii Kenya ka soo baxnay naga joojiso. Kenya intaan ku sugaynaa ayagaa baryootamaysa.
Magacaygu waa Suldaan Cali Cabdinuur Aadan oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed oo jooga magaalada Muqdisho. Kenya iyo arrinta Soomaaliya dhex martay, Kenya sir baan ka haynaa. Sidaan annaga oo milyuumaad dollar u xarayna inay haddana iyadu nagu bilowdo inay calaaqaadka noo jarto, waxay ka dhigan tahay Soomaalidu waxay ku mahmaadaa rin walba shilalka isdhigta ayaa lagu qalaa. Kenya waxaa ku filan inaan ka joojinno lacagta aan ka bixinno jaadka oo aysan waxba nagaga beddelan. Marka Soomaalida dadka mas'uuliyadda u haya ayaa laga rabaa taa inay ku dhaqaaqaan haddii Alla idmo.
Xalku wuxuu ku jiraa kow, baddaas shidaalkaas la xaraasha oo ajaanibta lagu wareejinaa badda in laga laabto, shatigaas lala soo laabto. Kabacdi markii laga soo laabto kabacdi Kenyana badda Soomaaliya dacwada lagu kala baxo. Hadday Kenya Soomaaliya wax ku yeelato la siiyo, baddaas Soomaaliya laga soo celsho. Kabacdi markay Soomaaliya xaduudaheeda soo xirato, baddeeda soo xirato, kabacdi heshiiskay rabtay geli kartaa. Laakiin baddii Soomaaliya meel kastaa laga bililiqaystay, wax heshiisoo saaka la geli karo male. Marka dalka yaan la baliliqaysan, yaan la baylahaysan. Nin kasta oo madaxoo yimaadaba maanta anigaa dalka mas'uulka uu leeyahay, waddaduu rabuuna maraya. Marka waxaan leeyahay shatiga la siiyey, shidaalka lagu wareejiyey oo shiraakada ajanabigaa la siiyey ha la soo celshaan leeyahay. Kabacdi dacwada Kenya ha lagu kala baxo.
Daawadayaasha nagala socota waa TV-ga caalamiga ee Kalsan Studio uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Iminkii haatanna waxaad soo dhawaataan warbixin aan ka diyaarnay xiisadda u dhexaysa wadamada Soomaaliya iyo Kenya xilligani waa sidee. Haddaba xaaladii ugu dambeysay ee xiisaddu halka ay salka ku haysa waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Iid Maxamuud.
Xiisada diblomaasiyadeed ee u dhaxaysa dalalka Kenya iyo Soomaaliya ayaa cirka isku shareertay kadib markii dowladda Kenya ay Soomaaliya ku eedeysay in London ay ku xaraashtay ceelal shidaal oo ku yaala xuduudda lagu muransan yahay. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan magaalada London ee dalka Ingiriiska ku soo bandhigtay macluumaad la xidhiidha saameyn shidaal oo ay sheegtay in laga sameeyey dhanka badda, waxaana macluumaadkaasi soo bandhigtay shirkadda laga leeyahay dalka Maraykanka. Kenya ayaa sheegtay in Soomaaliya ay ku soo xadgudubtay, sidoo kalena ay damaanad qaad u qaadatay taageerada ay siiso, balse dadka ka faallooda arrimaha diblomaasiyadda ayaa aaminsan in Kenya ay u fududahay go'aanka ay qaadatay marka loo eego xidhiirka taariikhiga ee u dhexeeya labada dal. Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.
Saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee gobolka Bakool ayaa sheegay in dagaal ku dhex maray ciidamada federaalka iyo xarakada Al-Shabaab ay halkaasi ku dileen xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Sida warbixinada warkaasi ku saabsan uu nagu soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Kambala oo alaabo nooga soo warramay magaalada Muqdisho.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgal ka sameeyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Bakool, kuwa ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkaasi ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkani uu ahaa mid amni xaqiijin ah, islamarkaana ay ku dileen saraakiil ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale ay sheegeen deegaanada howlgallada laga sameeyey inay ka mid ahaayeen Shiidle, Dumaale, Takey Buulo iyo weliba Wargolole ee gobolka Bakool ka tirsan. Taliyaha guutada sagaalaad iyo qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Gaashaanla Sare Warsame Maxamed Diiriye, ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgalkaasi. Waxa uuna sheegay in sidoo kale howlgalkaasi ay khasaare xoogan ku gaarsiiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxa uu sheegay gaashaanlaha in dagaal foolkafoola Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda Soomaaliya uu ku dhex maray qeybo ka mid a gobolka Bakool. Waxa uu intaasi ku daray sargaalku in deegaanada ka tirsan gobolka Bakool ee dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan ay dhaqaale fara badan uga qaadaan shacabka halkaasi ku dhaqan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay Al-Shabaab bilaabeen inay gubaan gebi ahaanba dhuxusha halkaasi laga soo qaado.
Taliyaha ma shaacin khasaaraha dhankooda soo gaaray, balse waxa uu sheegay in howlgalkaasi ay khasaare ku gaarsiiyeen Al-Shabaab oo keliya. Ma cadda wax wara weli ka soo baxay Al-Shabaab ay ku xaqiijinayaan dagaalkaasi dhex maray ciidanka dowladda Soomaaliya iyo iyaga, mana ay sheegin dhankooda wax khasaare oo dagaalkaasi ka soo gaaray. Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa aalaaba wuxuu dagaal xooggan ku dhex maraa gobolka Shabeellada Hoose iyo gobollada Baay iyo Bakool, waxaana soo kala gaaray khasaare xooggan oo labada dhinac ah.
Munaasabadda xil wareejinta guddoomiyihii hore ee Jawiil Mahdi Yuusuf Maxamuud iyo guddoomiyaha cusub ee dhowaan xilka wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabelle uu usoo magacaabay Cabduqaadir Cabdi Cabdulaahi oo ka dhacday gudaha Jawiil waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahano, odayaal, culimo udiin, ururada bulshada rayidka, xubno ka mida maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne iyo boqolaal ka mide qeybaha kala duwan ee bulshada. Odayaal, dhalinyaro iyo haween munaasabadda ka hadlay ayaa hambalyo waxay u direen guddoomiyaha cusub. Waxay ammaaneen waxqabadkii guddoomiyihii hore ee Jawiil, iyaga oo dhinaca kale soo dhoweeyay in Jawiil loo aqoonsado degmo ka mid ah degmooyinka gobolka Hiiraan.
Dekereetadii degmada oo timid iyo labadii guddoomiye oo isku kala wareegahayo, isku kala wareegahay guddoomiyihii hore iyo guddoomiyihii dambe.
Walaalayaal, waxaa ku soo biiray gobolka Hiiraan degmo ka mid ah degmada Jawiil la yidhaahdo gobolka Hiiraan. Waxaan rabnaa inay nala soo dhoweeyaan. Waxaannu leenahay oo kale, walaalayaal, xafladdan sidii horey loo sheegayba laba qaybood bay isugu jirtaa: madax hore oo maamuli jirtay iyo madax cusub oo dikreeta ku soo wareegtay. Hadda middii ka horraysay maamulkii hore maamul wuxuu ahaa degmadu dhisatay.
Waxaana soo dhoweynayaa xirfadan aadka u quruxda badan ee degmada Jawiil ee ku soo kordhay degmooyinka gobolka Hiiraan ee ka tirsan hadda. Waxaan u rajeynayaa inay noqoto degmooyinka ugu horeeya gobolka Hiiraan ee inaan ka shaqeyno, haddaan nahay gaar ahaan ururka dhalinyarada degmada Jawiil, inaan ka shaqeyno horumarka degmada, amniga.
Waxaan soo dhoweynaynaa maamulkeena cusub. Run ahaantii in badan aan Ilaahay ka baryeynay ama aan rajeynaynay inay Jawiil inoo noqoto degmo. Alxamdulilaah.
Madaxa mashaariicda gobolka Hiiraan Salaad Xasan Cabdulle iyo xogayaha gobolka Hiiraan oo dhankooda war ka qaatay ayaa sheegay in xil wareejin nuucan oo kale ah aysan gobolka Hiiraan weli horay uga dhicin sida ay warka u dhigeen, iyaga oo shacabkana ugu baaqay inay la shaqeeyaan maamulka cusub.
Ma dhicin guddoomiye wareejiyey dukumiinti iyo tiim bare iyo xafiis, run ahaantii ma dhicin, ma dhici jirin. Jawiil keliya aan dhehayna, waxaan qirahayaa maamulka gobolka Hiiraan markuu xilka isku wareejinayo ma wareeji siduu u wareejiyey oo wareejiyey oo quruxu badan isku wareejiyaan, salaan iyo gacan baysay isku wareejiyaan. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo guddoomiyaha cusub ee degmada Jawiil. Waxaan leenahay guddoomiye, hambaliyo, hambaliyo.
Degmada Jawiil waxaan maleynayaa muddo dheer oo dhowr iyo toban sana inay caleemaha u ruxayeen inay helaan madax bannaani si degmooyinka gobolka ka jiro ay lix ku noqoto. Waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta aan marxaladeedii taagannahay.
Guddoomiyihii hore ee Jawiil Mahdi Yuusuf Maxamuud ayaa intaa kadib xilka si rasmi ah ugu wareejiyey guddoomiyaha cusub ee Jawiil Cabduqaadir Cabdi Cabdulaahi. Waxa uu ka dalbaday hoggaankan cusub inay la shaqeeyaan bulshada, waxa uuse dhankiisa uu ballan qaaday in guddoomiyaha cusub uu la shaqeyn doono.
Waxaan rabaa inaynan ahayn xilkii aan hayay iyo mas-uuliyaddii inaan uun ka degay moogiye, shaqadii Jawiil aan u qabanayo kama tegin. Ogaada, shaqadii Jawiil aan u qaban lahaa kama tegin. Cabdiqaadir waa la garab taaganahay, maamulka cusub waa la garab taaganahay, la taliyihiisa koobaad waa aniga. Hadduu Ilaahay yidhaah, guddoomiyaha xafiiska waa geyn doonaa, wuu la wareegi doonaa, intii kalena saanuu kula wareegay. Meeshaan waxaa yaalla tiim barihii degmada. Aniga hortay degmadu tiim bare ma lahayn.
Guddoomiyaha cusub ee Jawiil Cabduqaadir Cabdi Cabdulaahi oo markii xilka uu la wareegay dabadeed hadlay ayaa ballan qaaday in bulshada uu si dhow ula shaqeyn doono, waxqabadka halkii ay dhigeen maamulkii isaga ka horreeyana uu kasii ambaqaadi doono. Waxa uuse bulshada ka codsaday in garabkiisa ay noqdaan.
Qofkuna wuxuu qabto taariikhda xusi doontaa. Marka waxaan leenahay waxqabadkoodii yaan annaguna aanan sii hallaynin, wixii aan ka sii hormarin karna aan ka hormarinayna. Annagu waxaan jeclahay, aan ballan qaadayaa inaan idiinla shaqeeyo si dhow.
Gudoomiye xigeenka dhanka amniga maamulka gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Maxamed Taakooy oo xilka u kala wareejiyey guddoomiyihii hore ee Jawiil iyo kan cusub ee dhowaan loo soo magacaabay oo dhankiisa gabagabadii hadlay ayaa sheegay in isaga oo ku hadlaya afka maamulka gobolka Hiiraan ay la shaqeyn doonaan maamulka cusub ee Jawiil. Waxa uuse dhanka kale uu soo dhoweeyey in Jawiil loo aqoonsado degmo ka mida degmooyinka gobolka Hiiraan.
Annaga ka maamul ahaan haddaan nahay maamulka gobolka Hiiraan ee ay u soo igmatay dowlad goboleedka Hirshabeelle, mar haddayna soo magacowday wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle, waxaa waajib dastuuri nagu ah cid kasta iyo degmo kasta ee gobolka Hiiraan loo soo magacaabo xil inaan xilka u kala wareejinno, degmadaasna aan tagno, kala qayb qaadanno damaashaadka iyo waxa ka jira iyo xafladdaas aan ka qayb qaadanno, waajib dastuuri ayay nagu tahay. Waxaan maanta ku sugannahay waa degmada Jawiil oo ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ee xafladdan qiimaha badan loogu maamuusaya guddoomiyaha cusub ee la soo magacaabay degmada Jawiil loo soo magacaabay. Aadaan u soo dhowaynaynaa annaga haddaan nahay maamulka gobolka Hiiraan. Anoo ku hadlaayo afka maamulka gobolka Hiiraan, tixgelinaayo digreetada ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan maanta si cad xilkii ugu kala wareejinnay guddoomiyihii hore ee degmada Jawiil, annagoo maanta xilkaasi si toosa officially ah ugu wareejinnay guddoomiyaha cusub Cabduqaadir oo aan naqaano runtii.
Isku soo wada duuba, maamulkan cusub ee Hirshabelle uu u magacaabay Jawiil ayaa noqonaya kii ugu horreeyay, maadaama horey halkaa uu uga jiray maamul dadka deegaanka ay doorteen. Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.
Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Qoryoole oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Sida warbixinada warkaasi ku saabsan ay noogu soo dirtay wariyahayaga Nashaad Aadan Daahir.
Wararka naga soo gaaraya degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay sheegayeen in xalay dagaal culus degmadaasi uu ka dhacay oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerareen saldhig ay ciidamada dowladda ku leeyihiin degmadaasi, waxaana dadka ku sugan degmada Qoryooley ay sheegeen in dagaalka uu socday muddo saacad ku dhow. Khasaaraha labada dhinac ayaa lasoo warinayaa inuu ka dhashay dagaalkaas, waxaana warar aan la xaqiijin ay sheegeen in uu dagaalka ku dhaawacmay gudoomiyaha degmada Qoryooley Sayid Cali Ibraahim. Wararkii ugu dambeeyey ee saaka aanu helayno ayaa waxa ay sheegeen in xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana goobihii lagu dagaalamayay ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Degmada Qoryooley ayaa waxa ay ka mid tahay degmooyinka ay inta badan ka dhacaan weerarada ay geystaan Al-Shabaab oo ku sugan meel aan ka fogeyn degmadaasi, waxaana saraakiisha ciidamada xoogga dalka ay horey u sheegeen in ay ka saari doonaan Al-Shabaab. Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Daawadayaal nagala socotaan waa TV-ga caalamiga ee Kalsan Studio uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Iminkii haatan aad kusoo dhawaataan warbixin aan ka diyaarinay Golaha Guurtida Somaliland. Waa mid ka mid ah golayaasha sharci dejinta, waana golaha ugu faca weyn leh ee ka jira xilligani Somaliland. Haddaba bal warbixin ayaan idinka haynaa taariikhda aasaasiskiisa iyo xeer nidaamyihiisa iyo qaabka kala duwan ee uu shaqeeya. Haddaba waa kan wariyahayaga Samaali Cabdi Karle oo warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Hargeysa noogu diyaariyey.
Xildhibaanada aqalka golaha guurtida Somaliland oo la aasaasay tan iyo 1997-kii, kuwaasi oo arriminayay muddo ku dhowaad 23 sano, iyagoona ay intaasay arriminayeen aan marnaba wax doorasho ay ka dhicin aqalkaasi, loona qabanin mudanayaashaasi fadhiya aqalka golaha guurtida Somaliland. Mudanayaashani oo lagu soo doortay markii la aasaasayey hab beelaysan, kuwaasi oo ka kooban 82 mudane, islamar ahaantana ka kala yimid dhammaanba beelaha ay Somaliland ka kooban tahay. Tan iyo wakhtigii la aasaasay xildhibaanadaasi aqalka golaha guurtida ahayd 1997-kii ayaa waxay ahaayeen kuwa aan la soconin dimuquraadiyadda isla jaan qaaday iyo weliba dhisitaanka Somaliland tan iyo markii ay ka hana qaadeen xukuumadihii u kala dambeeyey ee Somaliland soo mara. Xildhibaanadani oo ku jira hab dhaxaltooye ah, iyagoona aanay nooleyn badiba xildhibaanadii lagu aasaasay aqalkaasi, islamar ahaantaana ayna xildhibaanadani kuraasta aqalka golaha guurtida fadhiya yihiin kuwo dhaxal ku yimi. Mudanayaashani ayaa waxay Ay hayeen ee xilka aqalka amaba arriminayeen ee golaha guurtida Somaliland ayaa waxa ay guulo badan kasoo hoyeen jiritaanka iyo howlqabadka qarankani 27 jirsaday, iyagoona ay jiritaanka Somaliland kaga jiraan meeqaan buuxa, kuwaasi oo ah odayada musambeedka oo ah Somaliland. Haddaba Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa madal ballaadhan oo lagu xusaayey 25 guurada kasoo wareegtay ciidamada qalabka sida ee qarankani Somaliland ayaa waxa uu sheegay in mudanayaasha golahaasi loo gedin doono hab doorasho ah, kuwaasi oo la mid noqon doona golaha la midka ah ee golaha wakiilada Somaliland, kuwaasi oo tan iyo markii la aasaasay ku jiray iyagu hab doorasho. Haddaba Madaxweyne Biixi oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Doorashada hadda la go'aamiyey inay inoo qabsanto December sanadkan, walaalayaal, haddii aynaan doorashooyinka dimuqraadigaa gelin, haddaynaan golayaasheena waktigooda dooranin, haddaanay golayaasha doorasho noqon, taladu way naga xumaanaysa. Taladu wadaagay ku wanaagsan tahay, cun iyo cun bay ku wanaagsan tahay. Maanta labada gole ee guurtida iyo baarlamaanka iyo dowladda hooseba dad badan baa u sharxa, dad badan baa doonaya inay soo galaan oo ay bedelaan dadka muddada dheer fadhiyey. Xaq bay leeyihiin, waa inaynu xaqooda siinaa. Xisbiyada qaranka waxaa waajib ku ah inay xalliyaan wixii dhibaato ah ee iyaga khuseeya ee doorashada ku gudbay. Diyaar baanu u nahay dood kasta inaanu xal nabada u doono. Waxaynu si xalka gaaraynaa xisbiyada qaranka haddaanu nahay marka aynu siino mudnaanta inay doorasha inoo qabsoonto. Haddaynu mudnaanta siino muran yaroo dhexdeeda taagan, waa gaari mayno doorashada. Haddaynu doorashada gaari weyno oo baarlamaankeenu 15 fadhido oo guurteenu 30 fadhido oo madaxweynuhu doono fadhiyo, walaalayaal, waa iska hor imanayna, qaranka saara ku dhismi maayo. Waxaan leeyahay waxyaalaha yaryar ee doorashooyinka hor yaalla waa dhammayn karaa, waanaynu dhammayn jirray. Aynu isugu dhawaado aan dhammayno oo ha la eego doorashada eyaan la eegi waxa yara in hor yaalla. Taana intaa doorashadan ka idhi, dowlad ahaana diyaar baanu nahay, xisbi ahaana diyaar baanu nahay in la wada hadlo, in laisu tanaasulo, in doorashada waktigeeda lagu qabto oona mar labaad dib inooga dhicin. Golaha guurtidana aynu raadino xeerkii lagu dooran lahaa. Golaha guurtida xil baa saaran, waa madaweyn 87-dii iyo 88-dii halkii laga bilaabay, weli qaar dhaxal bay noqotay iyo dimuqraadi baynu hana dee isma qabtaan. Hadday odayaashii xilka ahaayeen oo abaalkoodii la wanaajiyey, odayaashii berigii ilaa waktigaas soo halgamayay, hadday odayaashii dhammaadeen, dee wiilashoodu oday maaha, waa inama yaryar badankooda u dhaxal ku yimid. Taasina dimuqraadiyad noqon mayso. Waxaynu u baahannahay inanu samayno xalkii doorashada lagu samayn lahaa, aynanu samaynaa wanaagsan. Midna waan ku dardaaraya aniga iyo inta kale ee markaa kolba xilba haysa, xilka haysaba. Anuu garan maayo xilka ragga yidhaha waa lagu dhegan yahay, waa la isku dhejinaya, ku dagaalamaya, waxay qabanayaan. Aniga xilku waxaan u arkaa meel kulul oo daba oo hore loo dhaafo, anigu sii reexrayn baan u arkaya imika haddaan malaa markale wax iska keen diiday. Sidaa darteed waxaan leeyahay dadka xilka doonaya inay ku raagaan garan maayo waxay ka heleen iyo waxay ku horeen. Waxaa wanaagsan in shantii sano iyo waktigii la isu qabtay xilkeeda aynu ku rajino. Taa waan ku adkaynaya, waayo ciidankaa furanka ku dhimanaya iyo ardaygaa yaree soo dadaalaya rajadoodu way xumaanaysaa haddii aan la helin doorasho iyo madax kolba la doorto lagu wada kalsoon yahay. Taana intaasaan ka imi.
Haddaba suurtagal ma tahay in mudanayaashaasi uu Madaxweyne Biixi sida uu sheegay wax u dhacayaan? Mase suuroobaysa arrinkani doorashada ee loo qabanayo golahaasi, islamar ahaantana uu Madaxweyne Biixi ku dhawaaqay loo gedin doono? Se haddii doorasho loo qabto, ma sii kordhaya xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ee ka kooban 82-ka mudane, se hoos ba u dhacayaan 82-ka mudane? Waa su-aal taala qodobada dambe ee xogtani aan ku raadinayno arrimaha doorashooyinka iyo weliba aqalka baarlamanka Somaliland ayaad kala socon doontaan. Samaale Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.
Kulan lagaga hadlayay sidii loo wacyigelin lahaa dhibaatooyinka ay ka mutaan dhalinyaradu ee dhanka tahriibta ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sida warbixin warkaasi ku saabsan ay noogu soo dirtay wariyahayaga Nashaad Aadan Daahir.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Daahir Maxamuud Geele, ayaa si rasmi ah u daafuray shirka heerka sare ee deeq-bixiyaasha ee lagu taageerayay istiraatiijiyadda wacyigelinta qaranka Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka dhalinyarada iyo cayaaraha Soomaaliya, wasiirka arrimaha dastuurka, xubno ka socda maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin matalaya beesha caalamka.
Oo ay ka mid yihiin safiiro iyo wakiilo. Barnaamijkani oo ah barnaamij wacyigelina, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed looga wacyigelinayo dhibaatooyinka dhalinyarada Soomaaliyeed soo wajaha sida tahriibka, islamarkaana lagu dhiirigelin lahaa inay si isxilqaana u dhistaan dalkooda. Ugu horeyn ayaa waxaa kulanka daafuray wasiirka warfaafinta, Mudane Daahir Maxamuud Geele.
Gudbinteeni waxaa laga taabtay xilligii wasaaradda aan hawsha ka bilownay, gaar ahaan Raadiyo Muqdisho, in diblomaasiyiinta kale iyo hay'adaha kale iyo UN-ta iyo raalli layga ahaado oo aan si gaar ah uga mahad celiyo AMISOM oo 10 sannadood wasaaradda gudaheeda ka shaqaynaysa, suuro geliyey in amniga wasaaradda warfaafinta uu noqdo wax la isku halayn karo, lafdhabar u ahayd. Marka waxaa leeyahay aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, annagoo qaybaha kale ee beesha caalamkeena gacantiina aan inkirsanayn oo qirsan.
Talking about the contribution we made to the Ministry of Information, I would like particularly thank AMISOM, their contribution to the security of Ministry of Information for the last 10 years. Even though other partners are here today, we want to thank them again. But in particular, their role was unforgettable. The last 10 years, they have contributed security to the Ministry of Information.
Saada halkaa kaga baxo, arrinta wacyigelinta waxay ahayd arrin dowladda Soomaaliya ay si gaar ah u xiiseynaysay oo ay arkaysay dadaalkeeda ku aadan soo celinta nabadda Soomaaliya, la dagaalanka musuqmaasuqa, isku xirka dowladda iyo dadweynaheeda inay lafdhabar u tahay. Taa ayaana ka mid ahayd halkii aan joogay waxyaabaha la iiga yeeray oo warbaahinta aan maxalkeeda u qabto.
Dhanka kale, wasiirka ciyaaraha iyo isboortiska Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa dhankeeda hadal ka jeedisay goobta.
Dunida waddamada ka jira waa wuxuu noqday wadanka ama qaranka dadkiisa tirada cadadkiisa ay 75% ay dhalinyaro yihiin, waana lagama maarmaan in wacyigelin weyn oo ololahan ay horkacayaan wasaaradahan iyo isku duuban oo dowladda iyo xukuumadda gaar ahaan aan wajahno idinka iyo annagaba.
Shirkani ayaa soconaya muddo 2 maalmood ah. Inta uu socdana waxaa diiradda lagu saarayaa taageerada wacyigelinta qaranka oo ay hormuud u tahay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Ururka UFAna waxa ay ka hadleen maalinta dhagax tuurka oo ku beegan 20-ka Februari ee bishan aynu ku jirno. Sidoo haddaba warbixin warkaasi ku saabsan nagu diyaariyey wariyahayaga Axmed Daawud.
Kasta 20-ka Februari waxaa la xusaa maalinta dhagax tuurka oo loo yaqaano UFO. Haddaba kuwani waa qaar ka mid ah dhalinyaradii ka qayb galay maalintii dhagax tuurkaasi. Mar ay maanta kulan warbaahineed ku qabteen magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ugu horeyn ka hadleen maalinta ay ahmiyadani u leedahay Somaliland. Geesta kale waxa ay carabaabeen ambabase sheegeen maalinta la qaban doono dhagax tuurkaasi iyo welibana goobta lagu qaban doono.
Fool leh 20-kii February. 20-ka February waxa weeyaan waa maalintii ay bilaabantay in dulmiga lala dagaalamo. U sheegaynaa dhammaan mujaahidiintii ka qayb gashay dhagax tuurka, nimankii lahaa ee sameeyey 20-ka February, in la isugu iman doono xafiiska gobolka hortiisa, halkaana laga dhaqaaqi doono, halka la isugu yimaado ama wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Marka waa maalintii dulmiga lala dagaalamay. Waxay mudan tahay in la weyneeyo.
Maanta waxaan halkan ku iclaaminaynaa hordhaca xuskii 20-kii February oo maalin qaran ah maanta oo dastuuri ah ayaan hordhaceedii taariikhda miilaama iyadoo amaan hordhaceedii xusaynaa maanta. Nimanka halkan dhallinyarada ee fadhiya, odayaasha nimanka dhallinyaradii waxay ahaayeen dhagaxa tuurtay maalintii 20-kii February oo maanta ay naga xigtay 37 sano ka hor. Waxay ahaayeen ka u weyni 18 jir buu ahaa, 18 jir ilaa 16 jir bay udhexeeyeen. Maantana waa nimankaa odayaasha ay waaweyn, Ilaahay baa ku simay. Marka dadku taariikhdii way isku khaldayaan, laakiin taarikhdu waxay ka bilaabantay 20 February. Marka tii baan maanta xusaynaa, waa taarikh lama ilaamaana, waa taarikh aada u qaaliya. Dhallinyarada dambe ee jiilka dambena waxaan u sheegaynaa inay isku sheegaan 20-ka February oo Ilaahay raalliha ka ahaadee Siraayi uu ka dhigay maalin qaran.
Muhiimadda ay leedahay 20-ka February waa laba nooc. Mid waa mid ah xusuus iyo damqasho oo markii nidaamkii faqashi ahaa daalimka ahaa meesha joogay nabaradii uu geysanayey iyo dhibaatadii uu geysanayey, damqashadii uu geysanayey weeye midi. Ta labaadna waa mahadnaq, alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilaahay aynu mahadnaqayno. Maanta xorriyad baynu ku joognaa, maanta nabadgelyaynu ku joognaa.
Maanta innaga qof walba iskii madax bannaan, kamana baqanayno dulmi kale, kamana baqanayno xanuun kale, kamana baqanayno murugo kale. Ilaahay mahadee ka gaadhay dhammaanteen inuu taa ku mahadnoqdo, Ilahay ugu mahadnoqdo. Oo maalintan Sabtida aynu leenahay hala xuso 20-ka February, labadaa macno ayay huwan tahay.
Axmed Midnimo, Kalsan TV, Hargeysa.
Dowladda Burundina waxay diiday in ciidankeeda laga saaro gudaha waddanka Soomaaliya. Sidoo haddaba warbixin warkaasi ku saabsan oo nagu soo diray wariyahayaga Onkod Aadan.
Iyadoo qorshuhu uu yahay in 1000 askari oo ka mid ah ciidanka Burundi ee ka tirsan howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ay ka baxaan 28-ka bishana, ayaa waxaa soo baxaya in dowladda Burundi ay si toosa uga soo horjeesatay arrinkaasi. Safiirka Burundi u fadhiya Itoobiya, ninka lagu magacaabo Nianundi Ndambarashimba, ayaa sheegay in dowladdiisu ay dood saxa ka qabto in ciidankeedu ay Soomaaliya ka baxaan waqtigan. Waxa uu hadalkani sheegay kadib markii Burundi loo doortay inay xubin ka noqoto Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowda Afrika. Xubinnimadan ayaa xukuumadda Bujumbura waxay u aragtaa inay uga doodi karto kunkeeda askari ay howlgalka kasii mid ahaan karaan. Dowladda Burundi waxay ku doodeysaa in kabixitaanka Soomaaliya ay ku sinaadaan dhammaan dalalka qaybta ka ah howlgalka AMISOM, balse aan lagu koobin oo keliya ciidankeeda oo keliya. Ciidanka Burundi ee jooga Soomaaliya lacag ad ayay soo geliyaan dalkooda. 18 milyan oo dollar ayay dowladoodu ka heshaa Midowda Afrika 4 biloodba ama rubac sanad walba, sida lagu daabacay warbaahinta The East Africa. In la dhimo ciidanka AMISOM waxaa faray qaraar ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, balse dowladda Burundi ayaa u aragtay in lagu ciqaabayo doorashadii uu mar saddexaad xafiiska ku qabtay Pierre Nkurunziza. Horey afhayeenka militariga Burundi ayaa u sheegay in si cad ay u diidan yihiin in ciidankooda ay Soomaaliya uga baxaan hanaan aan loo sineyn.
Xafiiska waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa soo bandhigay islamarkaasina gubay alaabooyin wakhtigoodii dhacay, islamarkaasina ay kasoo ururiyeen meheradaha kala duwan ee magaalada Gabiley, kuwaasi oo waxyeelo badan ku hayn lahaa bulshada. Waxaana alaabooyinkaasi wakhtigoodii dhacay lagu gubay godka qashinka ee magaalada Gabiley. Haddaba gubista alaabooyinkani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xafiiska arrimaha bulshada ee dowladda hoose, xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Gabiley iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee Gabiley, ahna kusimaha guddoomiyaha golaha deegaanka ee Gabiley. Mas-uuliyiintii ka hadlay gubista alaabooyinkaasi dhacay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ka shaqaynay oo aanu u dhabagallay waxyaalihii dhacay ee cuntada ahaa, waxyaalahaasoo kala duwan sida daqiiqda, sharaabka kala duwan, biyaha iyo noocnooca aad arkaysaan halka aad ku arkaysaan sawirka gudihiisa ayaanu ka soo qabannay. Markaa dadweynuhu iyaga oo muxuu raacaya amarkii dowladda una hoggaansan.
Aynu maanta ku sugannahay waa godkii xashiishka, waxaanaynu ku gubaynaa alaab dhacday oonu ka soo ururinay magaalada gudaheeda, taasi oonu uga mahadnaqayno meheradaha qaarkood oo iyagu iska habeeyey.
Wixii expireka cuntooyinka iyo dawooyinka iyo sharaabadii dhacay ee ay xafiiska arrimaha bulshadu ay ka soo ururiyeen dukaanada iyo bakhaarada, waxaan leeyahay ummaddeenna aynu ka ilaalino wixii cunto ee dhacday ama wixii sharaab ee dhacday. Waxaan leeyahay baac mushtarkuna ha ka digtoonaadaan waxyaabahaasi, waayo quutal daruuri waxba lagama helo.
Oo muddo dheer soo ahaa iyo agaasimaha arrimaha bulshadaba waan idinka mahad celinaynaa hawsha aad soo qabateen. Waxaannu ballan idiin qaadaynaa inaananu wixii aad ku soo qabataan gacmo bira idugula qabanno. Waxaannu dadka reer Gabiley u ballan qaadaynaa in bakhaarku hadduu buuxo oo waxa dhacayna loogu sheego inaananu gacmaha ka laaban doonin.
Si kastaba haatee, Gabiley ma laha xafiiska quality controlka, islamarkaasina kama shaqeeyo, walow bakhaarada iyo dukaanadu inta badan aan la hubin alaabooyinka wakhtigoodii dhacay ee ay hayaan, taasi oo xafiiskaasi uu gebi ahaanba gabay howlihii qarankaasi uu hayey. Waana mid loo baahan yahay inuu fadhiga ka kaco, islamarkaasina uu u kurgalo xogta iyo xaqiiqooyinka dhabta ah ee alaabooyinka wakhtigoodii dhacay ee miciishadaha kala duwan ee bulshada laga gadayo. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.
Ardaydii ku guulaystay tobabarka shaqo qaran ayaa maanta waxa ay ka ambabaxeen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ardaydan ayaa usii jeeda xarunta tobabarka ee shaqo qaran. Sidoo haddaba warbixin warkaasi ku saabsan nagu soo diray wariyaha iyaga Shucayb Kengesh.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa saaka si toosa uga ambabaxay tiro arday ah oo dhowaan ku soo baxday imtixaankii barnaamijkii shaqo qaran oo ay gobolada Somaliland ka waday Xukuumadda u gadhwadeenka ka yahay Madaxweyne Biixi. Badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye oo horkacayay ardaydani ka socota gobolka Togdheer ayaa intii aanay ambabixin kula hadlay ardaydani afaafka aqalka madaxtooyada ee gobolka Togdheer. Waxaanu guddoomiyuhu halkaasi kula dardaarmay ardaydii ku guulaysatay barnaamijka shaqo qaran.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii labaad sanadka 2019-ka, runtii gobolka Togdheer iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilanba waa u farxad weyn. Waxaan maanta halkan ka ambabixinaynaa dufcaddii koowaad ardaydii barnaamijka shaqo qaran ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan waagii uu ku jiray kaambeynka ololaha isagii xisbigiisu ay ballan qaadeen in ardayda loo samayn doono barnaamijka shaqo qaran. Ballanqaadkaas oo uu madaxweynaha iyo xukuumaddu ay kaga maaragtay kaga dhabeeyeen. Waxaynu maanta halkan ka ambabixinaynaa dufcaddii koowaad ee gobolka Togdheer u matalaysay barnaamijkaas, ardaydaasoo tiradeedu ay dhan tahay 100 iyo dhowr iyo toban arday. Runtii barnaamijkani marka koowaad waxa uu u yahay waxtar qaranka Jamhuuriyadda Somalilan guud ahaan, gaar ahaan dhallinyarta aqoon-yahankaa ee ka baxay jaamacadaha. Barnaamijkan oo fursad u sii doona ardayda ka qayb qaadata ee dhammaysata inay noqdaan ardayda koowaad ee u leh jaaniska u leh shaqo kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Somalilan uu leeyahay inay yihiin priority-ga koowaad ee la qaadanayo. Munaasabaddan darteed ardayda halkan joogta marka hore waa la dardaarmaynaa, mar labaadkana waa u ducaynaynaa. Marka koowaad waan idinla dardaarmaynaa. Waxaa la yidhi ninku marka uu degmadiisa joogo degmadiisa qof buu ka yihi, markuu degmo kale ama deegaan kale tagana degmadiisii barh buu ka yihi. Macnaheedu waxa weeye waxaa lagu qiimeynayaa meeshaa uu ka yimi dabeecadda iyo dhaqanka uu la tago qofkaasi deegaanka kale uu tegey. Waxaad matalaysaan dhallinyarada bulshada xooggeeda ah ee Togdheer baa matalaysaan. Waxaad tegi doontaan meel ay isugu imanayaan dhammaan Jamhuuriyadda Somalilan gobolladeeda ardaydii ka timi ee barnaamijkan ka faa'iidaysanaysay. Waxaa laydinku qiimayn doonaa wixii aa halkaa la tagtaan baa gobolka aad ka tagteen lagu qiimayn doonaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa saddex arrimood inaad iska ilaalisaan markaa meeshaad tagtaan. Kow, camal xumaan inaad iska ilaalisaan oo aydinaa noqonin rag jacjacoora oo ragga iyo bulshada iyo dadka ay ku tegeen jacjacoor ku noqda oo la dhaqmi kari waaya oo dabeecaddooda ay wadi kari weydo.
Dhanka kalena waxaa telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV dareenkooda wax ka weydiiyey ardaydii halkaasi ka ambabaxaysay.
Waxaan saaka ka ambabaxanaa gobolka Togdheer oo aanu ambabaxanaa barnaamijkii shaqo qaran oo oonu tegaynaa goobii noola ku talagalay ee tababarka iyo cilmi kororsiga aanu ka wadnay. Barnaamijka waxaa ballan qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Bixi, wuuna ka midho dhaliyey. Annaguna waxaanu nahay dafcaddii koowaad ee bilaabasay barnaamijkan. Waxaanu dee aanu noqon doonnaa annagoo shucuurtayaga iyo dareenkayagu uu yahay dhallinyarada saaka markaad eegaysay kuwa ku wada faraxsan marka la sameeyey shaqo abuur oo dalka 1000 qof iyo 500 oo hablaa laga sameeyey. Aad iyo aad baa runtii aad shucuurta dhallinyarada iyo shacabka iyo dhammaan mujtamacu isku beddeshay. Barnaamijkuna inuu halkaa ka sii socdo oo mid ka sii hirgala, annaguna aanu noqonno kuwii muraayadda u noqon doona kuwa mustaqbalkee soo socday. Oo anigoo ah Cabbaas Maxamed Diiriye, aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaan.
Waa dufcaddii koowaad ee ka baxday barnaamijka shaqo qaran. Shucayb Xasan Cismaan, Shucayb Kingish, Kalsan TV, magaalada Burco.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilitabinteena wareed. Aniga dhammaan baad igala qayb qaadatay wartabinta iyo soo saaristuba waxaan iga tegnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Joogsa taanada waay.
I
Aniyaa kumanaanka aley.
Haye.
Kalsoonii siisa ay kalamaan. Aniyaa kumanaanka aley. Kalsoonii siisa ay kalamaan. Aniyaa kumanaanka aley.
Haye.
Kalsoonii siisa ay kalamaan.
Aryaada beriga war ma haysiin? Inta haanta qabada ah qaarka sare bannaan yahay, taa kana qabyada tahay. Qalabka waan sidaynaaye.
Waan qaraabanaynaaye.
Kay qalooc la tahayo waynoo qoray afkiis.
Ninkaan dhoof ku iman bay dagaaladu dhibayaan.
Eesaantii masiyo good madax shabeeleefta malageedi baa galaye.
War aan idin akhriyo qodobada aan ku heshiinay. War saxaafadeed ka soo baxay beesha Kalamaan oo maanta iskumaan ka noqotay xaaladda taagan. Markaan aragnay damaca iyo dulmiga kukuuyaha, kudhiingaha, kamuungaha iyo kalajiinka hamuya Kenya yote. Markaan aragnay dareenka kacsan ee bulshadeenna aan ku matelno buuqa iyo isbarbaryaaca waa tugwaangubana. Markaan aragnay ismoogeysiinta iyo aamusnaanta madaxda kore, liidaryaangubana. Bahda Kalamaan waxay soo saartay go'aan ka kooban saddex qodob iina taatu. Koow, in la joojiyo sunta cagaaran oo la ogaaday xataa inaan xayawaanku daaqin miraa ya Kenya. Labo, in ciidanka caloolaha buuran ee Kenya oo markii hore sharci darro ku soo garay dalkeenna cagaha ka qaadaan ciiddeenna oo la ceyriyo.
It was true they come our country aggression.
Askariya Kenya yote. Qodobka saddexaad, inaan la aqoonsan xuduud beenaadka Ingiriisku sameeyey oo lagu kala qaybiyey bulshadeenna. Gaarisa aan Wajeer waa tuwaangubana.
Beriga heebaangadaad madaxu uga wada jartay.
Ugu dambayn, go'aankan wuxuu dhaqangelayaa markii laga baahiyo KNN.
War annaga biyoon biyoon kuma hanaan heshiinayo wax ninkanu daldalaye. Waxay Kalamaan uga digaysaa bulshada Soomaaliyeed kala qaybsanaanta iyo isbarbaryaaca, taasoo keentay in beer lafa yeeshay.
Anigu waxaan dhihi lahay ba'ba'daada iyo baaraa lafayeeshadaada ma aqaane how badayda baad ku dhiibi ma. Baraarna waa buukey aqaan. Ambaraarna waa buukey aqaan. Haye.
War waxba ha daalinina, Kenyaati shirib ma yaqaan.
War anaa u fasiraya Kenyaatiga shiribka. Siyaangu baana habaanana kubatiya wewe inlow.
Beriga heebaangadaad iskala waafaqday.
War haddii hore loo yidhi waa shay macaane cuna malayga, hadda waxay xaaladdu maraysaa waa shay macaane qota shidaalka.
War maahan, waa shay qaaliyahe dhaca shidaalka weeye.
War Abwaasalaad Cabdulle wuxuu yidhi biyaha anagaa iskale, baddaynanu iib ma aha.
War waxaa la yidhi warka waa badisaane, bulshadii xumaan lagu faloo ficil samayn weyda fashil baa ku dhaca, aadna waa u kala fogaataa.
Hey basaan bisyoom badaynay baasay ka tahaye, ha u basaan bisyoom badaynay say ka tahaye, ha u basaan bisyoom badaynay say ka tahaye, ha u basaan bisyoom badaynay.
War badda waa basta markaa leedahay, ma badaa gubata waaba biye.
Nimayo waxaan ii sheegaa horta taxsiyaa tihiin, tabarna ma liidiina, tama maraa taataaqso hoosiin.
Aqaltiir la'aantii keligii ma taagne, haddaynaan istaakulin tabar yeelamayne, ka tashada cadow isku tiirsanaada.
Soomaaliyay mariya laba waad murgucateene, masallahan gumaysigu sitaa 100 masiibaahe, waa madani mahaar weyn hadduu meel yar kaa helo, halkii waa lagaa mudayna waa inaad ka maagtahay.
War saas maahana, waxay ahayd taraanturootay kuftay dhacday ayaa taqaan.
War hadda ka hor wiil baa aabbihiis wuxuu u soo gedi jiray macaws Indunuusiya. Markaasuu wuxuu maqlay waxaa dhintay madaxweynihii Indunuusiya. Wuxuu yidhi ha dhinto, dharxumadaanba ku nacaye. Marka Kenya ha baxdo, qaadka iyo qashinkaanba ku nacaye.
Warnamada waxaan la yaabana dowladda Kenya inta xiriirkii Soomaaliya kala dhexeeya jartay ayay haddana soo rartay maanta qaadkii miya.
Waraadha anugu waxaan la yaabanahay shacabku hadday dawladaha u jawaabaan madaxdu maxay qabanaysaa? Xataa dadkan dawladdooda ka horreeya.
Arrinaga shibdhe, dawladu waa shacabkee.
War qaranka Somaliland haddaa ictiraafi lahaydeen qaadkana annagaa idiin keeni lahayn, Kenyana annagaa idin dhexdhexaadin lahayn. Caanakalisa de waa taas.
Adna waxaan kuu naci digsi markii loo heestaay qaadaan waxaan laastaa.
War Kenya madaxweyne Xaafaa jiroo la soo heshiinaya arrintaana dhammaynaya, ha iswaalinina.
Aryaadhaha, hadda ka hor dowladdii kacaanka Soomaaliya Itoobiya markay diridhaayeen, Cabdiqaasim Salaad Xasan oo wasiira aa la weydiiyo, waxaa la yidhi Kenya iyo Itoobiya waxay ku heshiiyeen dagaalka inay wada galaan, miis ka dhici kartiin? Mugaasaa Cabdiqaasim ku jawaabay, Itoobiya ciidankaa ku maqan, Kenyana haweenkaan u diraynaa. Mugaasaa Kenya cabaado, waxay tidhi heshiiska waa ka baxay aan Itoobiya la galay. Waxay sheegayaane hadda.
War adeero, berigaa xiliniyaa idin shidayey.
War hadda gabdhihii waa iscaddeeyeenoo dagaal ma geli karaana, maxaa la samaynayaa?
War xilligaa Cabdilla sheegayo, Allah u naxariistay madaxweynihi Maxamed Siyaad Barraa wuxuu yidhi Kenya hadday jooji weydo gardarrada, sarta saddexagalka oo bartamaha Nairobi ku taallaa noo ballana, hoosteedana gabar Soomaaliyeed baa shaah ku karin doontuu yidhi.
Waxaa la yidhi bahal soo bixi waayo boodkiis ku jire amaas bukaa.
War warkaa ku daalinine, dowladda Soomaaliya mar dhow war weyn baa ka soo baxaya. Taakana garoonka Muqdisho waxaa ka soo degey safiir Tarsan oo la soo cayriyey iyo wasiirka arrimaha dibadda oo Kenya transit ku ahaa oo Tarsan gacanta soo qabto Muqdisho keenay.
War wafdigu waa badnaa, waxaa ku jirta marwada madaxweynaha.
Horta Cabdi Xaashi South Kuuriya ma ka yimid mase waaga waa ku maqan yahay?
Kaalay, horta Tarsan ma iska soo cararaya in rag ka dambeeya miyuuna ogeyn?
War maya, guriga safaaradda annagaa leh, Uhuru Kenyatta maa noo soo raro.
Nimayo horaa waxaa loo yidhi talla waa wareertaa, tiirna waa jawaa. Marka Kenya talladaa ka wareerti.
War nimayow, gabar baa maanta Facebook waxay ku soo qortay dalkaygu waa ninkayga waana jeclahay. Gabar kalaa comment ka dhiibatay oo waxay tidhi dalka waan wada leennahay waana wada jecelnahay. Gabadhiisa markay ka laabatay oo waxay tidhi ninkayga lama wada lahaa.
Waryaha guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir wuxuu yidhi ciddii dambe oo dacwadeeda baraha bulshada ku faafisa ciqaab bay la kulmi doontaa. Marka hadalka ayaa lagugu xiran aad Facebooka la wareegayso.
Waryaanta kale len dacwoode maxkamadda oo cadaaladda ab Facebook ka nagatay.
War dadka dacwoonaya ilaa iyo markii suuqa Bakaaro gubtay warbaahinta iyo Facebook inay ka dacwoodaan waa ku qasban yihiin, sababtoo ah cid kaloo wax u qabata waa waayeen.
War sargaalkii lixdii nin oo shabaabka Gedo ku dilay Muqdisho inta laga wacayaa la xiray. Taliyihii dhahayna shabaab meesha lagu arka hali dilo, amarkaas waa ka laabtay.
War ma shabaabkii aqareenna difaaca helay?
Aryaadhaha, waxaa runa miyaa shaki male inay laba shabaab wada shaqeeyaan.
War maye, ma hubsadiyo handafe waa walaalo.
War adeerow, qaadi iyo qarsho weeye waxaa mataanaha ah.
War ma ee musug i maasugu hangmintaante eh.
Waryaada, waxaa la yidhi xafiiskii waraaqaha hadduu cunug la weydaarto waddadaa la soo dhoobayaa sheeko waafiyahe waaweynkii bay saaran tahay seeftii waaliduye weerarrada isdaba jooga iyo waardiyala'aanta shaqadaa wasiirkii lahaa ciduma weydiisa.
Warya warkiin hobkaasleyba Facebook maynin kureebtanka da'woono.
Shaqada wasiirkii lahaa cidima weydiidan.
Warka kale intii iska dhaaftiin, Kenya waxaan leehay ciidankaaga la baxay walaa dulmi ku timado dembiilaheeda. Dembiilaa tahaye dib u baxee dalkaagii aaday, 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 dib u baxee dalkaagii aaday.
Kawa satellite diish xun oo ah darbaaloo guriga kaa daldaloosho dabayluu ruxruxaanoo hadba gees u dilaamiyo uma baahni dawaane adigoon kuma daalin.
War maxaa tiri? Dabadeedna ka fiirso dul ahaan tiifiyada oo dhan wararkii dalka hooyo iyo dibaddu soo tabiyaa, ciyaaraha wuu ku daraa, waxa doorba cajiib iyo nolosha waa daristaa, dantaaduu ku baraa. Haddaba balanteennu ha ahaato Hakaba Satellite.
Bishaaro, bishaaro bilkhayr lahaa dadweynuhu meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waxaan idinku bishaaraynaynaa 2019ka laba box oo suba soo baxay, box sidaasoo la kala yiraahdo Mini Sniper iyo Maxi Sniper. Ku wargelinaynaa in ilaa iyo 3500 oo channel ah ayaa ku jirta. Qiimo dhimis aad iyo aad ayaan idin sameynay. Qiimo dhimistaas oo ka kooban asigoo boxkaas oo ahaa £150 ayaa laga soo dhigay 95 geni. Hadda waxaan dadweynaha macaamiisha Soomaaliyeed meel kasta dunida ka joogta kuna soo dhawaada Hakaba, Hakaba, Hakaba Satellite.
Wixii faahfaahinaa intaa dheerna waxaad kala xidhi kartaa telefoonada iyo ciwaanada shaashadda ku qoran.
Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in Doctor Cali Macow Aweys uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan Geeska Afrika. Dhakhtarka waxa uu xaruntaasi geeyey qalab casri ah. Horey waxa uu uga soo shaqeeyey waddamada Jarmalka iyo
Ummadda Soomaaliyeed horta waxaan rabaa inaan sheego, inaan bishaaro u bishaareeyo inaan hadda wixii ka bacdi aad naga heli kartaan Eastleigh, 12 Street, Moonlight Hotel kasoo horjeedkiisa. Waxaa nagu khasbay inaan Eastleigh nimaadana waxa waaye codsashadii baa badatay, email badan baa yimid, dad badan ayaa codsaday, meeshii waad naga dheeraatay, meel dheer baad degtay bay yidhaahdeen. Hadda waxa iyo wixii ka bacdi ah waxaan u sheegayaa in aan laga heli karo Eastleigh, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotel kasoo horjeedkiisa horta.
Haddaba Doctor Cali Macow Aweys iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Kenya ee Soomaalida ah, in halkaa lagu daweynayo. Waxa uu xiriir la leeyahay cisbitaallo waaweyn oo ku yaala Yurub, gaar ahaan waddanka Jarmalka, isagoo u sahli doona helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada Nairobi. Sidoo kale waxa ay tiimka Doctor Macow Cali Aweys kuu diyaarinayaan, haddii aad joogto gudaha dalka Soomaaliya, inay kaaga shaq.